Wadnahayga la jeexo.
Abow, abo, wallaahi bilaahi, qoftaan iskaabulo way isku dhiban yihiin.
Wadnahayga la jeexo oo qayb laga jaro jidhkayga, jabkiisoo hadha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo Boy Hero ah, YouTube-ka iga daawanaysana waa Boy Hero. Dhammaan asxaabteeda waan idin jeclahay. Waxaan idinka raaligelinayaa, mar walbana oo ku celceliyaa, haddii aan ogahay inaan wax dhilay ama dib u dhac hadduu yimaado. Xalay xoogaagoo shaqooyinka ugu badnaa, marka waa ii suurtageli weysay inaan reaction bixiyo. Sidaa darteed ayaan xoogo xalay la ii waayay, balse caawa ayaan idiin soo laabtay. Waa anigoo mar labaad idin hor fadhiya. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan. Anna sidoo kale, alxamdulilah, waa caafimaad qabaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, Team Boy Hero, intay muuqayga iyo maqalkayga taqaana, inta igu xiran iyo intaan igu xirneenba, dhammaan isku soo dub, waan idin jeclahay. Marka u horeyso waa wiilkiini. Kanaalkan haddaad ku cusub tahayna waad like, share, subscribe, calaamadda gambaleelka dhagsi si aad mar walba ula socoto. Haddaba miiska runtaan soo fariistay iyo saacadada ugu taqaaneen reaction inaan bixiyo. Hadda ayaan reactionkaas uu noo bilaaban doona. Hees ayaan caawa reaction ka bixin doonaa, ka hor dhici maayo, inoo bilaabo.
Haddii Wadnahayga la jeexo oo qayb laga jaro jidhkayga, jabkiisoo hadha.
Ugu horeyn waxaan u malaynayaa socodkaas iyo muusiga marka aad maqasheen hor ayaad ka fahanteen heesta aan rabo inaan reactionka ka bixiyo. Waa fanaanada caanka ah Kiin Jaamac. Kiin Jaamac laguma dhegi karo, Kiin Jaamac laguma dhegi karo, qoftaas kabaheeda lama gashan karo. Ugu horeyna socodkeedaadba ka garateen. Inoo wada marka. Horta heestan uma baahna in lagu kalax tago ama maxay ahaydee Kiin Jaamac lagu dhagay, in badan uma baahno. Laakiin waxaan ammaanayaa ugu horeyn directorka heestan director gareeye. Waxaan leeyahay good job, shaqo wanaagsan aa qabatay. Wuu fadhiyaa, si professional uu director gareeye. Waa ko muusiga ninka sameyno, ninkaas waa isnaqaanaa, ku dhegi maayo, waayo muusigiisa meel laga qabtaba male, waa 100%. Waxaa ii soo hartay Kiin Jaamac. Kiin Jaamac waxaan dhihi karaa waa fanaanada styleka. Runtii waa fanaaniinta gabdhaha Soomaaliyeed way wada fiican, balse Kiin Jaamac number one style marka la yiraahdo, international ayay u noqonaysaa gabdhaha Soomaaliyeed. Aan ku soconno.
Haddii wadnahayga la jeexo.
Abow, abo, wallaahi bilaahi, qoftaan iskaabulo way isku dhiban yihiin. Kiin Jaamac iyo iskaabulo waa isku dhiban yihiin. Dhalinyarta Soomaaliyeed, iskaabulada iyo Kiin Jaamac, inta luuqadii ku heysaysa fahmi kara oo dhan way isku dhiban yihiin. Si kale iskuguma dhibano. Qoftan waa style, saa hore idin kugu sheegay. Awal asxaab badan ayada muuqeeda kore cabasho ka muujiyey, ayagoo markaas u sababeynaya iskaabul inay yihiin, qoftaanna ay caadi ahayn. Tii ayadoo la taagan yahay cod ayay ku darsatay, maasha Allah. Marka ree iskaabul waxaan leeyahay Kiin Jaamac, haddaad hore Kiin Jaamac ugu taqaaneen, maanta codkeeda keliya inaad dhegaysataan inaad xaq u leedihiin. Maxaa yeelay maxaasay noqotay marka ku dhegitaan male. Marka asxaabay, dib ha loo noqdo, hubka dhulka hala dhigay. Kiin Jaamac waxaa waa xarootay.
Oo qayb laga jaro jidhkayga, jabkiisoo hadha xabiibi, jacaylkaagu xusayahaye. Haddii wadnahayga la jeexo oo
Waxay tiri haddii wadnahayga la jeexo oo qayb laga jara jirkayga, jabkii soo hara xabiibi, jacaylkaagu xusaya. Ereyadan abwaankii sameeyey, haddii aan dhihi lahaa taa ereyada waan akhriyey, abwaan ma sameynin, waa ayada iyo saygeeda. Laakiin run ahaantii heystan 2020 ilaa 2021 Aniga waa siin lahaa. Adinka waxaad ka dhihi lahaydeen commentiga igu soo qor, laakiin heestan Song of the Year way u qalantaa. Song of the Year inay tahay, Song of the Year waa siin lahaa kulley aniga.
Laga jaro jirkayga, jabkiisoo hadha xabiibi, jacaylkaagu xusayahay.
Ah.
Soo jeedsiga daymadada.
Qoftaan waa nii sheegay. Qoftaan horta waxaan idinkugu tilmaamay gabdhaha fanka Soomaaliya style way u tahay. Waxay haddana kaaga daran kursiyaa lagu fadhiista abow, labada lugooda xagga la kala dhigtay, kursiga stylea loo fadhiistay. Marka qoftaan waxaan dhihi lahaa, Kiin Jaamac, iskaabulada ka xisho. Wixii horeeto waa laga soo gudbay. Qof yahay, hadda waad ismeelaysa inaa iskaabuladana asaa u rafaadsato, adigana aa ismeelaysa, xaq ma ahan. Marka qof yahay, waxaan ku dhihi lahaa u naxariisa asxaabta iskaabulada.
Dhankayga markaad jaleecdo, wadnaha joog joog yiraahda. Soo jeedsiga daymadada, dhankayga
Niyo qof yahay, ma anaga xishoota abaayo, anaga jecel uma hayna tabar. Hadalladaadan markaa dhegaysanaa laabta dhanay ka kicinayaan.
Jaleecdo, wadnaha joog joog yiraahda. Haddaad ila joogin bil dartaa waan jiranayaa.
Oh my God, haddaad ila joogin babe, dartaa waan jiranaya. Haddaba waxaan sheegayaa heestan gabdhaha Soomaaliyeed, Ilaaha idinku dhaariye, qoftaan romantic waa dhammaaday. Ku daysadayaa qaysaan le haddaan dhahdaan wax halaabi lahay male, guri ma dumi laheen, jacayl ma dhammaan laheen, Soomaali isfurta ma la arki laheen. Laakiin maxaa la fahmi lahayaa? Intaan camalaa la fahmi lahayahay. No ninow, adigana inta ninkaan dhihi doonaa fahan isku fahma le nolosha intaan waa la deganaana, anaa idin xaqiijinayo. Waxaa naga maqan bis romantic way. Dadka Soomaaliyeed way fiican yihiin. Kiin Jaamacle ma ku daysataan gabdhaheena? Waa idin baryaaya.
Intaan jehel caashaqaagii qalbiga kula jira hubkaalay. Haddaad ila joogin bil dartaa waan jiranayaa. Inta
Haddaad ila joogin babe, dartaa waan jiranayaa. Anigana markaan saas dhahaa, xabadii aan isdhagax dhigano, ayadana ay saas dhahda, inteen ku kala tegeynaa? Weligee waa isla joogeynaa. Marka waxaan isdhihi karaa qoftaan ku dayashay mudan tahay erayadeeda haddii la raaca. Been minii sheegaya, gabdho badan oo Soomaali ah jacaylku waxaan ka fahansanahay dagaale inuu yahay. Intaan waa wax looga baahan yahay. Aqay qoftaan ma lagu dhihi kara Kiin Jaamac? Waxaan leeyahay good job, ku socda.
Jehel caashaqaagii qalbiga kula jira hubkaalay.
Ya siidaa gacanteeda saaxiibo, qoftaanba haddaa hesho, naagaa hesho, ku ogahay, siidaa gacanteeda. Laakiin iskaa badan ah meesha xanaaq. Horta hal ninaa jiro oo saaxiibkii oo waa ku dhagaa ninkaa saaxiibkii waxba qarin karo oo qoftaan loof ku ahay. Ma sheega? Commentigii igu soo qora, baa sheegaya. Horta run ahaantii heystaan meesha lagu duubay si fiicanaa looga shaqeeyey. Cameramanka duubay waa ammaanaya, stuudiyaa duubay Himilo inuu yahay umalaynaa waa ammaanaya, because shaqadan anaa qabto, anaa heesaha duubo, waa ogahay heesba heesta kale qaabka loo produce gareey, directorka iyo meesha uu ku duubay say u kala sareeyaan iyo say u kala wanaagsan yihiin. Creativity aa la yihahdaa. Qofka fikiri oo saan u duubay waxaan leeyahay good job, aan ku soconnaa.
Gabdhaha adiga u joog dheer, u joog.
Gabdhaha adiga u joog dheer, u joog dheer ya.
Dheero u jalaqsan, indhahana soo jiidanaya, jacaylkana maamulaya.
Aniga aaway raggii, raggii aaway, raggii aaway? Maanta dhan gabdhahan wax u sheegaya, adinkaa idin haystaa. Hadda gabaraa jeceshahay Hadday daacad kaa tahay intaas inaad saasoo kale u ammaanto, ma yeeli wayse? Waxaan kuu ballan qaaday intaas haddaad samaysid cimrigiin ma kala tegaysiin. Soomaalida aan ka dhashayoo waxaa waaye xagga jacaylkaan ka liidanaa. Hadday gabadha intaas soo tiri, adna intaas camal aad tiri ama erayo u dhigma aad tiri, maxay kula tahay? Gurigaas waa lagu nagaanayaa. Kiin Jaamac waa ku mahadsan tahay, saygeedana waa ku mahadsan tahay. Alt waxaan leeyahay ku socdo.
Gabdhaha adiga oo joogdheer joogdheero oo jalaqsan, indhahana soo jiidanaya, jacaylkana maamulaya. Jalbeeb hadalkaaga.
Heestan waxaan dhihi karaa, saa hore idin kugu sheegay, heesta sanadka iyo qalantaa. Waxaan u hambalyaynayaa horta labadoodaba, waa lamaane nolosha isku fahmay. Heestan waxaan dhihi karaa way ka fikireen, ayagaana soo aliftay. Marka soo kudayasho ma mudana dadka in lagu daydo way mudan yihiin. Fanaaniin badanoo waxaa jirta isqa qabsigooda uu badan yahay. Hal idinka helsaan oo kale inaad dadka message usoo gudbisaan. Fanaan markaad tahay in wax lagaa faa'iidaa fiican.
Toosan kasha jirirocdaarta wadnaha joog joog idhahda. Jalbeeb hadalkaaga toosan kasha jirirocdaarta wadnaha joog joog.
Dad badana waxay dhihi doonaan heestan boy wuu ka helay ama dooqiisa waa wuxuu saan uga hadlay. May, ma ahan. Halkan markaan fadhiyo ama soo fadhiisto halkan ee aan imaado miiska runta ah, waxaan fiiriyaa shay walba wuxuu dhaliil ku leeyahay iyo waxa uu ku wanaagsan yahay. Marka labadan lamaane heesta qaabkay u sameeyeen, waa laba fanaan oo waaweyn. Dooq kaliya ma aha heesta, waa ahaan inaan dhegeysto waa jeclahay, waa ku ceshtay dhowr jeer, laakiinse way mudan yihiin. Haddii aan qaldanahay, qof walba waxaan ka codsanayaa tiimkayga ka mid ah, bal commentiga ku soo qor wuxuu heestan ka dareensan yahay, qaabka fox ahaan uu u arko.
Haddaad ila joogin babe, dartaa waan jiranayaa. Inta jeel cashaqaadin qalbiga kula jira u kaalay. Haddaad ila joogin babe, dartaa.
Haddaad ila joogin babe, dartaa waan jiranayaa. Yes, ku soco.
Jiranayaa inta jeel cashaqaadin qalbiga kula jira u kaalay.
Heestan muuqaaladeeda dhinac walbaan ka markaad ka fiiriso, talantaalis ahaan horta way fadhidaa. Muusiga ninka sameeyey waan isnaqaanaa, Minshawi ayaa la yidhaahdaa. Minshawi, halkan ayaan kaa salaamayaa. Waa musicianka aan isdhihi kara musicianka Soomaaliyaasha, Soomaali inta muusig garaacdo inuu ugu horeeyaan ku qiyaasi karaa ninkaas. Directorka heesta director gareyna 100%. Aan ku soconno.
Joogin
Dartaa waan jiranayaa.
Intaan jehel caashaqaagii
qalbiga kula jira u kaalay.
Inta jeer caanshaqaagii qalbiga kula jira u kaalay. Haddaba nin walba oo xabadiisa jecel, inta weli qalbigeeda qofta ku jecel yahay ka gaar abo u kaalay. Xaliimooyinkana waa u sheegaa, intaad fursad haysataan ee gaagi weli qalbigiisa ay wax ku jiraan ka gaar. Waa lidiin sheegaya, waa maqloosiin. Waxaa kaloo rabaa markaa labada fanaan waan u hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad guurkooda. Kiin Jaamac kuma haysan karo, saygeedana sidoo kale kuma haysan karo.
Haddaad ila joogin
Dartaa waan jiranayaa.
Niyo Kiin Jaamac waa kana adduunya, macnaha Kiin Jaamac waxay soo warwareegta gaagaana dhagax dhigtay alta. Arigaa waxaan kuu sheegaa, alta laftirka haysaa xabadaan haddayba gacanta kuu soo gashaa iska soo deynin. Naagaa haysaa, ilaahaan ku dhaartay, been kuuma sheegay, naagaa haysaa.
Intaan jehel
Cashaqaagin qalbiga kula jira u kaalay.
Dhammaan asxaabteyda, muuqaalkan reactionka ka bixinaya intaan aan kusoo gabagabeynaya. Run ahaantii heesta waxaan reaction ka bixinaya Kiin Jaamac iyo Alta ninkeeda ah. Run ahaantii heestan wax la jafi jiray, laakiin waa heesta ugu horreysay oo inaan fiiriyo meel aan ka jafo dhan aan ka waayay ee aan u arkay heesta ugu Qaab wanaagsaneed, qaabka loo duubay, qurux ahaan iyo meesha lagu sameeyey iyo weliba ereyo dareen uu ka muuqdo. Marka miiskan hore waxaan kugu sheegay inaan runta ku sheego. Marka heestaan oo kaleeto hadda inaan ku dhega aan dhaha waa meeshaan waa Kiin Jaamac intay tahay waxaan jafa haddii iska hadalay noqonaya, ma fahanteen? Meeshaan runtun baa ku sheegaa mar walbo. Wixii waxaa ka qaldan yihiin waa lagu jafaa, waa lagu saxaa. Marka waxaan jafahayna micnaheeda maaha inaan qofka caynayo kaliya, balse cayiga ma ahan, waa sixitaan si uu qofka beri ka maalin isu saxa style-kiisa. Kiin Jaamac laakiin intee aga dhigi karnaa? Runtaa fiican, style, cod iyo ereyo macaan. Saaxiibkeedna way ka soo dhistay, lama kala liito, because waa arkaysa labis waa laga soo dhisay duqa. Marka Kiin Jaamac saluudan ku leeyahay, saaxiibkeedna saluudan ku leeyahay. Way iga badbaadeen, meel aga dhega ma lehen, laakiin ammaan waad iga mudan tihiin. Inta aad mudan tihiinna waa qasab inaan ka hadlo. Dhammaan waxaa kaloon halkaan ka salaamayaa Team Boy Hero. Waxaan idin leeyahay kanaalka waa kanaalkiina, waad ku xidhan tihiin. Intii ku cusubna waxaan leeyahay kusoo biiro, like, share, subscribe, calaamadda gambaleelkan dhagsiiya. Aryaa wax madiin sheegay, habeen walba intaa idiin soo fidhaa, saana idiin soo fadhiistaa, waa idinka qosolsiiyaa. Marka maad iga xishootaan inaad fiirsataad iska baxaysaa? Maa like-tii, share-tii, gambaleelka maad dhax ku siisaan? Habeen walba saa u fiirsataad rabtaa aryaa. Markaad saa u fiirsataa, gambaleelka dhax siiya, iskaga tag, subscribe ka saar, markaas ka bax, si aan habeen kaleetana aad ugu xirnaato. Dhammaan inta muuqaalkan ka hesho waxaan idin leeyahay share gareeya. Wixii fikradiina ana waa u baahanahay. Dhammaan ummadeyda waa idin jeclahay, walaalahayga Soomaaliyeed waa idin jeclahay. Wiilku waa wiilkiina, waa Boy Hero. Halkaana waxaan ku fadhiya waa idinka dartiina. Miiska runta waxaan u imaado waa idinka dartiina, inaan waqtigiina idinka qosolsiiyo. Marka waxaan idin leeyahay sii share gareeya muuqaalkan, ciddii ku cusubna kusoo biirka Boy Hero Team. Insha Allah wax badan idin soo wada, filimaantiin waa idin soo wada, saan hore idinkugu sheegay. Habeenkan habeenka ku xiga insha Allah, habeen dambana miiskan ayaa inoo ballan, anagoo caafimaad qabay, adinkoo caafimaad qabay, inaan saan oo kale iskugu nimaana iyo reaction cusub. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.
Haddii wadnahayga la jeexo oo qayb laga jaro jidhkayga, jabkiisoo hadha xabiibi, jacaylkaagu xusayahaye. Haddii wadnahayga la jeexo oo qayb laga jaro jidhkayga, jabkiisoo hadha.